Software developmentku wuxuu u baahan yahay dadaal badan, wuxuu u baahan yahay practice fara badan, wuxuu u baahan yahay ciddii ku hagi lahayd, wuxuu u baahan yahay roadmapkii aad mari lahayd. Waxyaabaha ugu badan inta badan dhalinyartu ay waqtiga faraha badan la geliyaan waxa weeye in ay bartaan software developmentka. Haddana waxaa dhacdaa inta badan, maadaama laga yaabo inaanay helin roadmapkii iyo dariiqa ay u mari lahaayeen, in waqti badan ay geliyaan, dadaal badan ay geliyaan, laakiin sidii ay doonayeen aanay noqonin. Sidaa darteed waxaan doonayaa muuqaalkeena maanta inaan ku eegno roadmapka uu qofku u baahan yahay si uu u barto software developmentka, qeybta uu weliba isagu xiiseynayo ee uu doonayo. Markaa soo dhawaada. Magacaygu waa Faad Cabdishiid Aadan. Inta badanna waxaan halkan kaga hadlaa fikradaha, bugaagta, tiknolojiyadda iyo sidii qofku u noqon lahaa qof wax soo saar leh. Marka haddaad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Muuqaalkeena like saara si aanu dad badan u gaadhsiino, islamarkaana la wadaaga. Waxaan eegi doonaa website la yidhaahdo roadmap. Websitekaasi markaynu Google ku qorno, aynu galno, qaab kale inoogu soo bixi doonaa. Websitekan qofka wuxuu siinayaa roadmapkii uu mari lahaa waxyaabaha kala duwan ee uu doonayo inuu barto. Tusaale ahaan, halkan waxaa inoo yaala categories kala duwan, sidaad arkaysaan. Haddii qofku doonayo front endka inuu barto, wuu riixi doonaa, kadibna wuxuu siin doonaa roadmapkii uu u mari lahaa barashada front endka. Waxaanu noqon doonaa qof runtii sida ugu wanaagsan u barta. Tusaale ahaan, front endka oo kale marka doonaysa inaad barato, waxyaabaha lagaaga baahan yahay halkan uu kusoo dhigaya. Ugu horreynta waxaa lagaaga baahan yahay internetka inaad fahamto wuxuu yahay. Waa maxay internetku? Casharada hoos imanaya. Waa maxay hypertext transfer protocol? Waa maxay domain nameku? Hostingka, DNS serverka iyo qaabka u shaqeeyo waxaad ku baran doontaa browserada iyo qaabka u shaqeeyaan. Faham buuxa markaad ka hesho kadib aad u iman doontaa barnaamijyada lagaaga baahan yahay, sida luuqadda hypertext markup language oo kale, oo iyadana aad ka baran doonto waxyaabahaasi kala duwan ee hoos imanaya. CSS-ka oo dhinaca decorationka loo isticmaalayo, iyadana halkan aad ka arkaysaa. Marka roadmapkan wuxuu ku siinayaa wax kastoo aad u baahan tahay. JavaScript baad u baahan tahay, sidaasaad u wadi doontaa ilaa aad ka gaadhaysid halka ugu hooseysa. Haddii tusaale ahaan aynu doonayno inaynu barno qeybta koowaad oo kale, aynu u baahan nahay qaabka internetka u shaqeeyo, waan riixi doonaa, kadibna waxayna siin doonaa macluumaad kala duwan iyo links kala duwan, kuwaasoo inaga caawin doonaa inaynu barano internetka iyo qaabka uu shaqeeyo. Mid kastoo ka midana qaabkaasoo kale ayuu kuu tusi doonaa. Haddii aad u baahan tahay HTML oo kale basicskiisa inaad barato, wuxuu ku geyn doonaa website-yadan oo lacag la-aana, kuwaasoo kaa caawin doona inaad ka barato. Waay, haddaynu u baahano tusaale ahaan in aynu qeybta back endko kale aynu barano, waan riixi doonaa, kadibna wuxuu ku siin doonaa roadmapkii aad ku noqon lahayd back end engineer. Qeybta internetka lagu bilaabi doonaa si aad faham buuxa aad u hesho. Kadibna waxaad u iman doontaa programming languageska aad u baahan tahay dhinaca backendka loo isticmaalo, sida Java, JavaScript, C#, Python, PHP, Ruby. Marka waa programming languageski iyo scripting languageski dhinaca backendka loo isticmaalay. Sidaasaad u wadi doontaa. Qeybtii database oo kale ayaad iyadana halkan ka arkaysaa ilaa aad ka gaadhaysid halka ugu hooseysa. Marka roadmapkiibuu ku siin doonaa iyo wax kastoo aad u baahan tahay si aad u noqoto qof bartay backendka. Sidaad arkayso, full stack web developmentkii baa ku jira. Waxaa ku jira Android applications haddaad doonaysid inaad samayso. Waxaa ku jira softwareka qaab dhismeedkiisa haddaad doonaysid, luuqadaha Flutter, React iyo kuwa kale lamidka ah ayaad iyagana halkaas ka arki kartaa. Haddaad u baahan tahay AWS inaad barato, cloud ka ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Amazon, JavaScriptiga. Runtii waa website wax badan kaa caawin doona. Waxaanad ogaan doontaa wax kasta oo lagaaga baahan yahay inaad barato, waqtiga kaaga baxaya iyo sidii aad heer uga gaari lahayd aqoonta software developmentka, gaar ahaan qeybta aad doonaysid adigu inaad barato. Marka waxay kaaga baahan tahay dadaal badan, inaad waqti badan geliso, islamarkaana aad roadmap raacdo. Inta badanna ha isku mashquulin inaad YouTube-ka gasho kadibna aad fiidiyoyo kala duwan aad daawato. Waqtigaaga waxaad gelisaa oo aad u martaa dariiq Kan oo kale ah, kaasoo kaa caawin doona inaad from basic ka bilowdo ilaa aad ka gaadhisid heer aad iyo aad u sarreeya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.